Mideeye aan dooray inaad dadkaygiyow, ehelkaygiyow, wiilkiinni baan ahay, adeegihiinni baan ahay, shaqaalihiinni baan ahay. Waxaan idinka codsanaya inaad taageero buuxda xisbigaa laygu siiyo aan keenay.
Munaasabadan oo ka qabsantay degmada Bandarbayla ee gobolka Karkaar ayaa gudoomiyihii hore ee degmada Bandarbayla Siciid Aadan Cali Ateeno waxa uu bulshada kaga codsaday inay taageero buuxda ka siiyaan ururka uu keenay ee Mideeye, isagoo sheegay inay dhowaan xafiiska ururka ay ka furi doonaan degmada Bandarbayla. Haddaba waa kan Siciid Cali Ateeno oo la hadlay bulshadii kasoo qayb gashay munaasabada lagu taageerayo ururka Mideeye ee uu keenay.
Maadaama xisbiyada badan loo gudbay, anigu xisbiyadii baan dhex galay, waa baaray sida baal mataqaanaa buuggii baan u rogrogay, kan miyaa, kan miyaa, kan miyaa. Mideeye ay soo baxay, Mideeye ay soo baxay, Mideeyaan doortay, Mideeyaan soo qaaday, waa soo xambaaray, Baylaan keenay. Dadkaygii iyo dalkaygii baan u keenay, idinkaan idiin keenay, idinkaan idinla rabaa. Maxaa yeelay dadkaygu waxay leeyihiin hal target, targetkaasoo ah development iyo horumar. Wax la boobo iyo wax la dhaco meesha looma joogo. Development baynu doonaynaa, horumar baynu doonaynaa. Saddex step ama afar step ama shan tallaababa aan idiin tilmaame. Waxaannu doonaynaa horumarinta waxbarashada iyo aqoonta. Waxaan doonaynaa isboortiga iyo dhallinyarada. Waxaannu doonaynaa horumarinta biyaha iyo wax soo saarka. Waxaannu doonaynaa ka faa'iidaysiga khayraadka badda. Waxaannu doonaynaa dhismo dekedeed oo degdega. Waxaannu doonaynaa waddo isku xirta Qardho iyo Bayla oo si degdega u bilaabanta. Guul Allah idin siiyo dadkaygiiow. Waxaan kaloo idiin sheegayaa oo aynu u dabaaldegi doonnaa sanadku markuu yahay 2024, waxaynu u dabaaldegi doonnaa 100 guuradii ka soo wareegtay markay degmo ay noqotay Bandarbayla. 100 sano waxay ku beegan tahay bisha Maarso 1924kii ayay noqotay. Taasna waa loo diyaargaroobaya. Waxaannu u dhaqaaqaynaa saynu u qabsan lahayn. Halkan anigu waxaan imi oo maayar ka noqday abaartii ariwar male ayaan halkaan imi. Wixii ka dambeeyana development iyo horumar ayaan ka sameeyey. Allahuma salli calaa Maxamed. Welina waa ku wadnaa, waa doonayaa. Anigu ma waayin agaasimo guud, ma waayin wasiir, ma waayin darajo kale. Waxaa leeyahay Siciid muxuu Bayla ku doortay? Waxaan doonayaa guulaysta. Waxaan doonayaa anigu wasiir iyo wax la mida uma baahni. Anigu waxaan doonayaa guddoomiye degmo Bandarbaylo. Stepkaygu xugana wuxuu noqon doonaa madaxweynaha dalka. Wax kaloo jiraan ma jiraan. Waa inaad taa ila ogaataan. Waxaan kaloo aan idinka rabaa oo aan idinka doonayaa xisbiga Mideeye aan dooray inaad dadkaygiyow, ehelkaygiyow, wiilkiinni baan ahay, adeegihiinni baan ahay, shaqaalihiinni baan ahay. Waxaan idinka codsanaya inaad taageero buuxda xisbigaa laygu siiyo aan keenay.
Dhanka kale, dadweynihii kasoo qayb galay xafladda ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan ururka Mideeye ee uu keenay gudoomiyihii hore ee degmada Bandarbayla Siciid Aadan Cali, iyagoona sheegay inay qayb lixaadle ay ka qaadanayaan wada shaqaynta ururka Mideeye.
Degmada Bandarbaylana uu wakiil uga yahay oo hogaaminayo guddoomiyihii hore ee degmada Siciid Aadan Cali. Waxaan leenahay guddoomiye, soo dhowow xisbiga aad noo keentay ee Mideeye. Haddaanu nahay degmada Bandarbayla waa soo dhowaynaynaa, waa u codaynaynaa, waana la shaqaynaynaa.
Ee lagu daafurayo xisbiga Mideeye, waxaan ku soo dhaweynaya, waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan wayn salaamay. Halkan waxaa xisbigan inoo wada oo inoo hogaaminaya guddoomiyaheeni hore Siciid Aadan Cali. Wuxuu ku talagalay in degmada Bandarbayla ay la shaqayso xisbiga Mideeye. Mideeyana waxa weeye xisbigaas xidib ina hogaamin kara oo bulshadeenna gaarsiin kara meel wanaagsan u horseedi kara.
Waxaan leeyahay mudane guddoomiye, ku soo dhowow magaaladaadii Bayla.
Xisbiga Mideeye waa xisbiga keliya ugu cadcad Puntland. Xisbiga Mideeye waxaan leenahay waa xisbiga u qalma inuu hogaamiyo dalka Puntland.
Xisbiya loo tartamo, Ilaahay hadduu ina gaarsiiyo, waa guul weyn oo aan gaarnay biidnillaahi tacaala. Xisbiyada u tartamayaan, insha Allah kolley mid baa guulaysan doona. Xisbigan Mideeye waa xisbi aad u muhiim ah oo soo shaqeeyey, wax badana dadka iyo dalka u qabtay.
Waxaa bilaabanaya tartankii xisbiyada. Marka xisbigan la yidhaahdo Mideeye waa xisbi ka shaqaynaya waddanka muddo badan oo waxtar iyo haddii alla qadarayo dadka waxtaraya oo midaynaya.
Siciid Axmed, warbaahin Daljir, magaalada Qardho.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.